Wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Dagaal xoogana oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya oo ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay in sharci ay ka soo saarto lacagta canshuurta dhaafsiisan ee ganacsatada ay ka qaado shacabka Soomaaliyeed. Taliska militariga Soomaaliya oo Qaramada Midoobay kala hadlay taageerada ciidamada dowladda iyo dagaalka Al-Shabaab. Dibadbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo dastuurka Kenya oo maanta la filayo inay ka dhigaan dhalinyarada waddankaasi gudaha Nairobi. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono shakhsiyaadka ka shaqeeya kicinta beelaha wadadega gobolkaasi. Dibaddana waxaa ugu waaweyn 200 oo qof oo lagu la'yahay daadadka ku dhuftay dalka Suudaan, iyo dowladda Iiraan oo weli ku hanjabaysa inay u argudi doonto Ismaaciil Haniya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Talaada, taariikhda ay ku beegan tahay 27 Agosto 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subaxee Radio Kulmiye. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaar lah.
Waa mahadsan tahay wariyeena Xasan Maxamed Aweys. Haddaynu ku bilaabno dhegeystayaal, dagaal xoogan ayaa dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya, waxa uuna uu ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidamada militariga Itoobiya iyo maleeshiyada Al-Shabaab oo ka dhacay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalka oo ahaa mid aada u xoogan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Xudur ee gobolka Bakool. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal foolkafool ah oo u dhexeeyay ciidamadii ku sugnaa saldhigga iyo ragga weerarka soo qaaday. Sidoo kale wararka ayaa intaas kusii daraya in ciidamada Itoobiya ay adeegsanayeen madaafiic si weyn looga dareemay degmada Xudur iyo hareeraheeda. Irodadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in dhawaqa rasaasta iyo hubka culus si weyn looga maqlayay gudaha magaalada, maadaama labada dhinacba ay iswadaagsanayeen hubka noociisa kala duwan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in khasaare kala duwan iskugu jira dhimashii dhaawac dhinacyada soo kala gaaray, balse ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaas ka dhashay iyo weerarkii ka horreeyaba. Mana jirto wax war ah ilaa hadda ka soo baxay saraakiisha ciidanka Itoobiya ay uga hadlayaan dagaalka ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool ee u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xaaladda ayaa ah haatan mid degan, waxaase lagu soo waramayaa in ciidamada Itoobiya ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay ka hadleen dagaalkaas, ayagoona sheegay in halkaasi ay ku jireen askar ka tirsan ciidamada Itoobiya. Muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku beegsanayaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay in sharciyada ay kasoo saarto lacagta canshuurta ee dhaafsiisan ee ganacsatada ay ka qaada shacabka Soomaaliyeed. Wariyeena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan la diyaara.
Mar uu la hadlay warbaahinta Kulmiye, Xildhibaan Yuusuf Gamadiid ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo in sharciyad adag ay kasoo saarto ganacsatada Soomaaliyeed oo canshuur dhaafsiisan lacagtii loogu talagalay canshuur ahaanta ka qaadaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabasho arrintaas ku aadan ayaa waxa uu sheegay in ay soo gaarsiiyeen shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tusaale ahaan ayuu usoo qaatay in halkii doolar ee loogu baahnaa canshuur ahaan in 5 senti looga qaado shacabka Soomaaliyeed, dowladduna ay sidaas ku jaangoosay ay ganacsatadu ka qaadayso 5ta senti wax dhaafsiisan 10 senti ayuu yidhi. Taasina waa dhibaato iyo ahaani ku ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ganacsatadu waa la hadalnay, shacabku in loo wada turaahin waana waajib, laakiin arrinkaasi waa arrin laga rabo dowladda naftigeedu inay siyaasad ka dejiso. Lacagaha canshuuraha dadkan laga qaada lacag ka badan oo shanta ama aad sheegaysid ka badana laga qaadaa. Lacagaha ayaga ah oo laga qaadana dee shacabkii kusoo noqonaysa, waa sidaa sheegtay. Baabuurka ka soo baxay dekada markii la canshuuro kadib inta meel ee lacag looga qaadaa qof kastoo magaalada Muqdisho ku nool wuu ogyahay, waxaasoo dhan shacabkay saaran yihiin. Marka arrinkaasi guud ganacsato waa kala hadlay, si gaar ana dee mas-uuliyad anaga naga wada saaran tahay. Dooda hadda socotaan xal in looga soo saariyo qaraar ayaan Ilahay rajeynayna insha Allah.
In maxaan ku rahday horta marka koowaad dowladdu ay sharciyad u hesho canshuurahan, dadkana laga daayo lacagaha dulsaarka ee tirada badan ee baada ah. Wixii laga qaadayna maxaan ku rahday dib loogu soo celiyaan ku baaqaynaa. Dadka kale ee dheergaradka ah ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kalena waxaan u soo jeedinayaa shacabka in loo turo cadowgan Shabaab ah ee haysta, ee cadowga aan naxaynin, ee wixii daraa sameeyeyna aan maqlayna, daraadna ama shalay hanjabaadahooda iyo ibaadada soo marinayeenna. Cadowgaasi dadka yacni amniga inoogu xilsaaran inay sugaan amniga goobaha waaweyn ee ganacsatadu ee amarada lagu soo rogay ee kaamirooyin ku xirayaan amnigooda inay sugaan. Annaga dhan aan iska kaashana sida cadowgaas oo dagaalami lahaa, isagana dulqaadi lahaa.
Maalmahan dambe ayaa waxaa la hadalhayay in canshuurta dowladda ay soo rogtay 5% ah ee canshuurta iibka danabeysan ah lacag ka badan ay ganacsatada Soomaaliya ka qaadayso shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ganacsatada ayaa waxaa la sheegay sidoo kale in lacag fara badan ay ka helayaan canshuurta ay dul saarteen shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay waxay kala hadleen taageerada ciidamada dowladda iyo weliba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wariyeena Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyegaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa la kulmay Elmir Vanderberg oo UN-ka u qaabilsan waaxda taageerada howlgelinta ee Qaramada Midoobay. Waxa ay ka wada hadleen sanduuqa taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee UNSOS, kala guurka amniga iyo howlgallada ka dambeeya ciidamada ATMIS siduu noqon lahaa iyo arrimo kale oo muhiim u ah taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa uga mahadceliyey UNSOS taageerada saadka iyo tababarada ay siiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda ay ku howlan yihiin sidii ay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay uga ciribtiri lahaayeen guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan goobaha weli ay kaga harsan yihiin bartamaha iyo koonfurta dalka. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday inuu bogaadinayo howlgalka ATMIS ee garab taagan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale taageerada ay ka helayaan UNSOS. Sidoo kale taliyaha waxa uu carabaabay in ay ciidamada qaranka diyaare u yihiin goobaha ay ATMIS ay baneeyaan in ay si wanaagsan ciidamadoodii ay ula wareegaan sugista amnigoodii.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono shakhsiyaadka ka shaqeeya kicinta beelaha wadadega ee gobolkaasi. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ku baxay xalinta colad beeleed u dhexeysay laba maleeshiyo beeleed oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd deegaanka la yidhaahdo Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim iyo saraakiil ciidan ayaa tegay deegaanka Lambar 50, waxayna u kuurgaleen xaaladda ka taagan deegaanka iyo weliba xiisada u dhexeysay laba maleeshiyo beeleed ee halkaasi wada degnaa. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tallaabo sharciga ay ka qaadi doonaan shakhsiyaadka horinaya dagaal beeleedyada, islamarkaasina waxa uu farilaamaha ammaanka inay gacanta kusoo dhigaan shakhsiyaadka kicinaya ama shakhsiyaadka kiciya ee beelaha ka shaqeeya halka.
Shaqaaqooyin iyo arrimo ka jiray khilaafaad beero ku yaala deegaanka Lambar 50 iyo Beriire iyo Awdheegle inta u dhexeyso. Howl ayaan u nimid, mar walbana waxaan u taagannahay inaan xalino khilaafaad kasta iyo wixii dadkii shaqaaqa ay ka dhexeyso amase dhibaatay dhexdooda intay mari lahayd inaan si nabada aan ku dhammayno ayaan diyaar unahay una taagannahay. Hawshaas ayaan u nimid, hawshaas shaqo ayaan u joognaa deegaanka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan isbuucan aan ku sugannahayna aan si nabada aan kusoo gabagabeyn doono hadduu Ilaahay idmo. Dadkii walaalaha ahaa oo ay khilaafaad yartaa oo dhex marayna ay si ay ku wada qanacsan yihiin gogoshaas nabadeed oo meeshaan aan ku fidinay isbuucaana noo furnaa doonto hadduu Ilaahay idmo inaan si dhaqsa aan kusoo gabagabayno. Waxaan ugu baaqayaa cid allaale ciddii kasoo horjeesatana maamulka iyo kala dambeynta gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulkiisa iyo dowladnimadiisana in tilaabo sharci laga qaadi doono. Aad iyo aad aa umahadsan.
Dibadbaxyo rabshado wata oo lagu soo horjeedo dastuurka wadanka Kenya ayaa maanta waxaa la filayaa inay ka dhigaan dhalinyarada wadankaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Isu soo baxyo rabshado wata ayaa laga cabsi qabaa in ay ka dhacaan magaalooyin waaweyn oo waddankani Kenya ku yaala oo ay ugu horeyso Nairobi. Waxaana banaanbaxyadan soo abaabulay dhalinyarada waddankan oo ka soo horjeeda in dowladda aysan ku dhaqmin Xeerarka dastuurka waddankan uu xambaarsan yahay. Waxaa sidoo kale banaanbaxan ay ku soo beegeen 14 sano kadib maanta oo kale 2010-kii waxaa la meelmariyey dastuurka waddankani Kenya looga dhaqmo, iyaga oo leh dowladaha dalkan soo maray dhammaanba ma ixtiraamaan dastuurka, hogaamiye kastana waxa uu ku dhaqaaqaa hadba qodobada isaga quseeya oo keliya, kuwa ka hor imaanayana waa uu iska horleexiyaa. Ciidamada ammaanka shalay waxay kala eriyeen dhalinyaro diyaargarow ugu jiray banaanbaxyada maanta la doonayo inay ka dhacaan Kenya, iyadoona dhalinyarada ay baraha bulshada ku daabacayaan in la isugu soo baxo fagaarayaasha oo ay da'yarta muujiyaan in dastuurka dalka uu qodobo badan qeexayo, laakiin madaxda waddankan joogta iyo kuwii horey usoo marayba ay ixtiraami waayeen. Banaanbaxyadan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli dowladda weli aysan ka soo kabsan banaanbaxyadii halakeeyey guud ahaanba waddankan ee lagu diiday miisaaniyadda, lagu diiday xukuumaddii horey loo kala diray, welina lagu diidan yahay in miisaaniyad hufan ay dowladda miiska soo saarto si ay ugu shaqayso inta ka harsan sanadkan 2024-ka ilaa iyo 2025-ka eena soo aadan. Kenya ayaa ku jirta marxalad aad u adag, waxaana isu soo baxyada rabshadaha wata saameyn xooggan ay ku yeesheen dhaqaalaha waddankan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan haddiinu eegno akhbaaraadka caalamka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, fatahaad uu sameeyey biyo xireen weyn oo ku yaala bariga Suudaan ayaa sababay dhimasho ugu yaraan 30 ruuxa oo ka mid ahaa dadka ku noola ilaa iyo 20 tuulo. Arrintan ayaa aad iyo aad loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey. Dhacdadaasina waxay ka dhacday Suudaan. Roobab mihigaan ahaa oo uu ka do-ay ayaa la sheegay Suudaan inay dabcan ay korortay biyo-xireenka halkaasi kadib markii biyo halkaasi ku fatahay, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi ay ku geeriyoodeen dad fara badan. Madaxda waaxda biyaha ee gobolka ku yaala ee Badda Cas ee Cumar Ciise ayaa sheegay in deegaanada ay fatahaadu ay ka dhaceen aanan la aqoonsan karin hadda, waxaana kale uu sheegay in halkaasi ee dad badan ay ku waxyeeloobeen. Mid ka mid a dadkii ugu horeeyey ee goobta u gurmaday ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in la laayahay dad gaaraya 150 ilaa iyo 200 oo qof. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddiinu eegno wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas ayaa u sheegay dhigiisii Talyaaniga in Iiraan ay ka bixinayso weerarkii bishii soo dhaafay ee Tehraan lagu dilay hogaamiyihii siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya inay tahay mid lama huraan ah, waxaana ay sheegeen in arrinkaasi ay ka aargudi doonaan. Sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas ayaa waxa uu sheegay in aargudashadaasi ay noqon doonto waxa ugu weyn ay sameyn doonaan Iiraan. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socotay Radio Kulmiye waa nageynta.